Biyaha ah ayaa waxa ay maraysaa 30,000 oo shilin ama gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu faraynaa ka iclaaminaysaa maanta roobdoon, maadaama roobkii uu dib u dhacay, in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barinno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu gacmaha hoos dhiganno oo aynu roobdoon samayno ayaannu go'aan ku gaadhnay in halkan maanta degmada Ceel Afweyn aanu ka iclaaminno. Waana sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, marka roobku uu sidaasoo kale u dib dhaco ee xaaladdu ay adkaato, in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo oo roobdoon caam ah la sameeyo. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu aayad Qur'aana ku leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil isamaa'a calaykum midraara." Markaa dhammaan gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa aanu faraynaa in maalinta Axadda ah ee soo socota in roobdoon caam ah loo soo baxo dalka oo dhan, arrintaana ay abaabulaan oo ay ka howlgalaan isuduwayaasha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobollada dalka, meeyarada dalka, degmooyinka dalka iyo barasaabada iyo dhammaan mas'uuliyiinta qaranka u jooga gobollada oo dhani arrintaa inay abaabulkaa ka qayb qaataan. Roobdoontaa insha Allahu tacaala aanu iclaaminay maalinta Axadda ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, barqada ilaa 9-ka subaxnimo in maaragta la soo baxo dalka oo dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barinno. Rabbi subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu u soo naxariisto dadkiisa iyo ummaddiisa. Sida biyaha ah ayaa waxa ay maraysaa 30,000 oo shilin ama $3 ayay maraysaa. Marka waa xaalad adag weeyaan, gurmad qaranna waa loo baahan yahay. Hay'adaha maaragta khayriga ah iyo cid kasta oo xildhibeen ah waxaanu u soo jeedinaynaa in loo diyaargaroobo insha Allahu tacaala gurmad maaragta iyo in dadku ay iscaawiyaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.